Magacaygu waa Faadima Cabdishakuur Cali. Ganacsigayga waxaan bilaabay sanadii 2021-kii bishii lixaad. At least haddeer wuxuu furan yahay baan u malaynayaa sanad iyo xoogaa. Waxaan ka imaaday dalka dibadiisa, gaar ahaan Imaaraadka. Waan ka shaqaysanayay, ganacsi fiican baan ku lahaa, xoogaygaan maaleeyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana wadan qurba marka aad ku nooshahay xorriyad ma helaysid. Wadankaagana wax kaaga qurux badan ma jiraan. Wadankaaga inaad ka shaqaysatid aad bay u fiican tahay. Waxaan door biday wadankuna isagoo uu ballaadhan yahay inaan magaaladeeda Badhan kusoo noqdo oo aan ka abuurto ganacsiga quruxda badan maanta arkaysaan, aanan ka fura carwadeyda Faynlook. Maasha Allah tabaarakallah. Barnaamij kasta aad bilaabaysid, hadduu ganacsi ahaan lahaa, hadduu wax kale ahaan lahaa, wuxuu leeyahay caqabada aada u badan, maxay ahayd toolay, oo aad soo wajahaysid. Maanta wuxuu ii marayaa, maxay ahayd toolay, heer aan kalsooni naftayda ka qabo, bulshadeydana aan ka qabo, aniga dhiiranaan aan qaatay, aaminsanahayna wadankaygii, maxay ahayd toolay, dhadhamiyeyna wadankayga in wax soo saar laga sameyn karo, waayo lacagtiisi baan helay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ganacsigaygu wax yar buu ayaantii hore, laakiin maanta carwadeyda saasay u buuxda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qurbuhu marka aad joogtid kama ganacsan kartid run ahaantii, because xorriyad ma haysatid, waa wadan dad kale leeyahay. Laakiin wadankaaga marka aad joogtid waad ka shaqaysanaysaa si xorriyada. Hadaf aada u weyn baan gaaray, waayo customer aada u badan baan haystaa. Customerka aan haystana waxaa sababi karaa wadankayga aan anigu joogo, khaasatan magaaladeydii aan joogo, dadkayga aan la joogo, walaalahay aan la joogo, waalidka aan la joogo, dadkayga aan dhex joogo, caasimadeydii dhex joogo baa waxay keenaysaa inaan customer badan haysto. Dhalinyarada magaaladeeda igula nool oo wadanka Soomaaliya oo dhan ku nool waxaan kula talin lahaa, khaasatan dhalinyarada reer Sanaag waxaan kula talin lahaa oo jaamacadaha dhameeyey oo shahaadooyinka haysta. Waxaan arkayay kuwo badan oo masterasta oo wadankii bilaa camal leh, ka cabanaya, bilaa camal baanu nahay. Waxaan leeyahay dhalinyaradaas oo dhan, skillska iyo xirfadaha idinku aada leedihiin aamina, wadankiinana aamina. Wadanku dharag baa taal, nimcaa taal, shaqaa taala, adaa abuuran kara. Ha ka sugin inaa xafiis aad ka shaqaysid, ha ka sugin inay dowlad kusoo dalbato, ha ka sugin hay-ada inay kusoo dalbadaan, ha sugin. Laakiin adigu waxaad aamintaa naftaada, aamin. Haddii aad naftaada aamintid, waxaad helaysaa xirfadda adiga kugu duugan inaad samaysatid oo ganacsi aad abuuratid. Waad samaysan kartaa ganacsi. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa qof walba xirfad u gooniyo inuu la yimaado, qof walbana ra'yi u gooniyo uu la yimaado, waayo wadanka waxaa yaalay shaqooyin badan oo caalamka ka wada jira, laakiin inagu aynaan weli sameynin. Dhalinyaradu ha fakerto, qof walbana ha ku fakero adigu maxaad samayn kartaa. Ha ku fakerin qofkani waxaasuu sameeyey uu lacag ka dhaliyay, adiguna kii laftigiisii ka dhali. Laakiin waxaad ku xisaabtantaa adigu maxaad keeni kartaa, adigu maxaa kuu qorshaysan, adigu wadanka maxaa kusoo kordhin kartaa, magaaladaada maxaa ku qurxisan kartaa. Qof walba ha ku fakero. Anigu kafaadi ma ahaan carwada tan Faynlug in maanta dhex taagana waa carwadii ugu horeysay oo gabadhi leedahay oo noocan oo kale, oo maxay ahayd toole dekoorkeeda aada u wanaagsan yahay, oo maxay ahayd toole shopping khaas u ah oo magaalada Badhan laga sameeyaanahay. Waana ku faraxsanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddana maanta, maasha Allah tabaarakallah, magaaladeenu way buuxdaa, waxyaalo badan baa la keenay, ganacsiyo badan baa la keenay, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan bulshaweynta annaga nagu xareereysan waxaan leeyahay kusoo dhawaada Faynlug, gacmo furan kusoo dhawaada, insha Allahu tacaala. Hadeer maxay ahayd toole waxaanu keenaynaa adeegyo aada u tiro badan, insha Allah waanu sii weyneyneynaa, step by step baanu ku soconnaa, adeeg aada u fara badan baanu keenaynaa insha Allah. Dalka dibadiisana insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu dalabaad aada u badan aanu ka dirsano, alxamdulilah, insha Allah. Kusoo dhawaada Faynlug.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To Oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.